Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo dabcan xilligan oo kale aynu hawada dabcan si toosa ugu kulano. Barnaamijka Eglan Show habeen waliba xiise gaara ayuu wata. Aanu jecelnahay in daawadayaasha ku xidhan RTN iyo dabcan barnaamijka Eglan Show aanu usoo bandhigno maxay jecel yihiin daawadayaashu iyo maxaad ku qancin kartaan. Sidoo kale qeybaha telefoonka ayaad si toosa noogala qayb qaadan kartaan. Intaanana barnaamijka toddobaadkan iyo xilligan aanan sii gudagelin, bal waxaana jecelahay inaynu ku nasano qadar adeega bulshada ah. Barnaamijka dukaanka fududeeyey Eglan Show ee Sweet and Tight Sisters oo dabcan ah dukaan cusub oo laga furay xaafadda Isli oo markaas idiin haya product cusub iyo waxyaabo aydan hore u arag. Waxaan jecelahay inaan bal horta marka hore wada daawano dukaankaas.
Ruux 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 ruuxaan kuu soo jilcay jidka maray.
Bushaaro, bushaaro, waxaa xaafadda Islii lagaaga furay
dukaanka Sweet Tight and Sisters oo aad ka helaysaan
wax kastoo dumarku isku qurxiyaan. Haddaad haaro leedahay iyo haddii wejigu kaa qayirmaba, intaba waxaad ugu imanaysaa dukaanka lagaaga furay xaafadda Islii
ee Sweet Tight and Sisters.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaliime Yaaqub Mukhtaar. Shop cusub baan furay, waxaan ka furay Sharja. Waxaa la yidhaahdaa waxaa igu cusub product cusub aan hayaa, Soomaali dhan aan u keenay oo wax igu cusub magaalada dhan ku cusub. Adduun weynaad ka daawan doontaan. Waxaa laga keenaa America, Aasiya, Yurub. Productigayga waxaa laga keenaa, maxay ahayd, South Africa. Maxay ahayday, waxyaalaha igu cusub waxaa ka mid ah dadka eriska uu galay, anti agingka, gabdhaha haaraha galay, maxay ahayday, gabdhaha arooska. Waxyaalo cusub ay weligood arkin baan u hayaa, baanan u diyaariyey, baanan u sameeyey. Dee Soomaaliya o dhan baan dukaanka u furay. Waxaan rabay inay soo dhowaadaan dukaankan, waa dukaan cusube, ka qayb galaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir
nambarada shaashadda. Waa tahay, aan halkaa kaga soo noqono barnaamijka dukaanka fududeeyey toddobaadkan ee Sweets and Tight Sisters oo laydinka furay xaafadda Islii. Waa tahay, barnaamijkan usoo noqdee heesta aan jecelahay inaan ku daafuro ee barnaamijkeena toddobaadkan waa heesta hadda dabka laga soo qaaday. Hal saacad bay jirta ayaa heestani. Waxaa qaaday Cumar ama Cumar Barbar saad u taqaanaanba. Heestana waxaa la yidhaahdaa Ruux Cidla ah. Waaba iska cidlaba, waa meel cidla aba, waa ruux iska socota laakiin cidla. Waxaan jecelahay heestaas inaan barnaamijkeena ugu daafuray. Daawasho wanaagsan.
911, where's your emergency?
Call the cops when you see Omar.
No one knows the secret.
Caamadaas ciilkaba kore.
Bring your crew, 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 crew.
Haddaan cirka roob ka di'in, miyuu cosab kuba baxaa? Miyay ceryaama dhalin caleema dhalaal qurxuhu? Haddaan cirka roob ka di'in, miyuu cosab kuba baxaa? Miyay ceryaama dhalin caleema dhalaal qurxuhu? Hadduu kugu raagaci calaacal maa ku dawaa, cabasho miyay waxtari haddaad tahay ruux cadiban? Hadduu kugu raagaci calaacal maa ku dawaa, cabasho miyay waxtari haddaad tahay ruux cadiban? Intuu cimrigaagu jiro haddaan caqligaagu jirin, ahaha, miyay ciradaadu qarin inaad tahay ruux cidlahaa, haddana tahay ruux cakiran? Intuu cimrigaagu jiro haddaan caqligaagu jirin, ahaha, miyay ciradaadu qarin inaad tahay ruux cidlahaa, haddana tahay ruux cakiran?
Cidla wehel lahayn miyaa cabsi laga baxaa? Muxuu ruuxii lan qaban caloosha wuxuu ka tabihi? Haddaan cidla wehel lahayn miyaa cabsi laga baxaa? Muxuu ruuxii lan qaban caloosha wuxuu ka tabihi? Haddaad ciilkaba koray calooliyowmaa ku dambaa, cuqdadu miyay waxtari haddaad tahay caamadahaas? Haddaad ciilkaba koray calooliyowmaa ku dambaa, cuqdadu miyay waxtari haddaad tahay caamadahaas? Intuu cimrigaagu jiro haddaan caqligaagu jirin, miyay ciradaadu qarin inaad tahay ruux cidlahaa haddana tahay ruux cakiran? Intuu cimrigaagu jiro haddaan caqligaagu jirin, miyay ciradaadu qarin inaad tahay ruux cidlahaa haddana tahay ruux cakiran?
Waa hagaag, aan heestaasi halkaas kaga soo noqono, Cumar iyo heestaas dee ruux cidlaa. Waa tahay, horaan barnaamijka jecelahay inaan uga sii socdo, bal waxaan jecelahay toddobaadkan barnaamijka dhalinyarada iyo su-aasha aan weydiinay idinkaa arki doonee, bal daawasho wanaagsan. Walaalo, horta soo dhawow ee barnaamijka Eglan Show weeye.
Ama waa mahadsantaha, waa soo dhowahay. Magacayga waa Awees. Barnaamijkan hadda iyo koowe waxaan marka ii sharax marka waxaa marka su-aashaada ii sheeg, waa fiiriya marka haddaa ka jawaab.
Dunidan maxaa ugu dambeeya?
Aakhir samaad. Maxaa ka wadaa maxaa ugu dambeeya?
Dunida maxaa u dambeeya dunida?
Ma arkin ani weligay duniga waxa ugu dambeeya. Adi ma aragti?
Macnaha inaa isku daydaan raba maskaxdaada isticmaasho, maskaxdaadaan raba inaa isticmaasho.
Okay. Dunida waxa ugu dambeeya Ilaahay waa.
Oo joogaya.
Waxa dhamaatee baaba'an Ilaahay la joogaa.
Soo maaha. Su-aasha waxaan rabaa, dunida maxaa u dambeeya?
Dunida waxaan u dambeyn karaa Ilaahay baa u dambeyn karaa. Inta kale markay dhintaan waxaan u soo heraya Ilaahay. Malakamuud aan u soo heraya. Ninka nafta qaaday malakamuudka aan u soo heraya.
Malakamuud keliya joogay miya?
Haa, laakiin malakamuudka asaga marka dambe waa laga qaadaa nafta asagana.
Marka kelmadda dunida maxaa u dambeeya?
Laa ilaaha. Laa ilaaha u dambeysa.
Miya?
Haa.
Maxaa la yidhaahdaa dunida maxaa u dambeeya? Maskaxdaada isticmaal.
Dunida waxaa u dambeeya mobilka iPhone Apple XC.
Adduunyada waxaa u dambeeya malag baa u dambeeya.
Sax iyo khaladba waxay tahay xaggan aan TV aan ka sheegaya. Haddaad saxsan tahay abaalmarin fiican baad leedahay.
Xarafta E u dambeysa. Xarafta E. Xarafta E ayaa u dambeyso. Dunida soo fadhiya. Xarafta E ayaa u dambeysa.
E A.
Maxaa weydii haddii? Dunida waxaa u dambeeya malakulmowd. Malakulmowd adduunku dambeeyo.
Soo maaha.
Dunida waxaa ugu dambeeya aakhir zamaanka lee u dambeeya. Aakhir zamaanka lee u dambeysa.
In la dhintaa ugu dambeysa mulan. In la dhinto la isduugaa ugu dambeysa filaya. In xabaal la galo. Yaa malinaya.
In la dhinto oo la isduugaa u dambaysaa.
Oo faataxa la soo mara. Intaas ugu dambeysa.
Waxaan horta igu soo celi.
Dunida maxaa u dambaysaa?
Oo keliya aha. Dunida aakhira ugu dambaysa hadde. Aakhiro. Wax kale ka dambeeya ma lahan.
Waaya.
Su-aasha maxay tahay?
Dunida maxaa u dambeeya?
Adduunyo. Adduunyo.
Haa, dunidan aynu joogno maxaa u dambeeyaan ku yidhi?
Bad.
Bad baa u dambaysa, baddaa u dambaysa ama malakumuut, labadaas wey.
Adigu midkee u dambeey? Bal adigu isku day.
Bad.
Waay.
Isku day. Waxay la tahay inay u dambeyso dhimashada. Adduunku markii la dhinto waa laga tagaa, marka waxay la tahay dhimashada u dambeysa.
Waay, dunida maxaa u dambaysa?
Dunida maxaa ugu dambaysa? Biyo. Biyo.
Biyo ah? Biyo xaggee jooga?
Yah, biyaha badda ha ugu dambeeyaan.
Waa tahay. May, ma ku ceshanaysa, jaaniskaaga mar baa qaadatay. Xagga walaala eego, dunida maxaa u dambeeya?
Adduunka dunyo mise dadii mise wax walba biyo la ugu dambeeya, maxaa ugu dambeyn lahaa? Bad.
Waa tahay. Maya, maya, adigu may, jaaniska waa hal mar. Wixii jaanisa qofka hal mar ku leeyahay. Isku baroobay.
Dunida waxaa ugu dambeeya malaga nafta dadka qaadaya ee Israafiil, oo asagana marka ugu dambaysa iska qaad lahayo.
Macnaha dhegeyso, hebel baa u dambeeya, hebel baa kasii dambeeya, lama rabo.
Wax ka dambeeya male, asagaa u dambeeya dee.
Dee isagana
Yaa ka dambeeya asaga? Ilaahay oo dunida abuurtay wey bas. Israafiil aa ugu dambeeya.
Waa isku dayday, waa yahay.
Ma gafe.
Dunida waxaa ugu dambaysa A ugu dambaysa. Xarafka A ugu dambaysa. Haa.
Hay. Dunidaana joogna waxaa ugu dambeeya aniga horta niyey macalinka iskoolka wuxuu igu baryaan kuu sheegayaa. Macalinka iskoolka wuxuu igu yiri baar dheer ugu dambeysaa. Sisaa laygu dhahay aniga. Yah yah, ma i khiyaane sidaas iqilinay. Baar dheer ugu dambeysaa. Baar dheer waa xaggee? Yah.
Okay. Ukaad ukaad macana ukaad أنا بسم الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. Magacaygu waa philosopher soo jeeso. Maxay weydiinaysaa walaal? Philosopher soo jeeso. Haa, maxay weydiinaysaa?
Dunida maxaa u dambeeya?
Dee inay dhammaataa u dambaysa adduunku. Hadday soo jeeso waa adduun iyo aakhiro, waa dhammaad waa u dambeeya. Wama xayaatul dunyaa ilaa mataacul quruur. Hadday soo jeeso waa mataacul quruur. Wad adiga dambayntii haddaa rabtid waddankee u dambeeyay adaa leedahay juqraafi ahaan su-aasha
Aniga waddan kama hadlin. Dunida maxaa
waxaa u dambaysa? Baaba inay dhammaataa u dambaysa dee in la laabo maalin jamcaa ah. Idaa zulzilat alardi zilzaalahaa wa akhrajat alardu asqaalahaa wa qaala alinsaanu maa lahaa. Daliil baan ku siiyey inaad
Waa mahadsan tahay Egla, waan ku salaamay marka hore dhammaantood, waan salaamaya barnaamijka, waan ku dhowahay. Waa markii ugu horreysaan ka qayb qaato runtii barnaamijkan. Marka su-aashaada adoo raaliya.
Dunidan maxaa u dambeeya ku yidhi?
Dunida maxaa u dambeeya? Dunida waxaa u dambeeya ila tahay adigu rogitaan in la rogo. Maxaa u dambeyn lahaa?
Dee adaa ku weydiiyey, macnaha inaad isku daydaan rabaa.
Adduunka waxaa u dambeeya waa in la akhro, macnaha in adduunka la rogo.
Macnaha in aakhiro loo diro. Waa ta Master Gaabo, xaggaasaad eegaysaa.
Ibrahim
Lamanga.
Aa, warbaahintu ay garanayaan.
Warbaahintu markaa maxaad qaban jirtay?
Warbaahintu waraysaa siin jiray weligayba.
Wallaahi.
Anaa ku dhahay.
Xaggaad ka warrami jirtay?
Halkan nina kula shaqeeya u warrami jiray Faisal lo maxaa la lahaa magaciisa?
Macnaha ma suxufi baa tahay?
Haa, wariyaasha la shaqeeya suxufi waa ahay.
Adigu wariyaa tahay miyaa?
Maya, wari weyna miihi, adiga aqoon-yahan camal ahay.
Macnaha qooto qootaa tahay?
Qoota.
Su-aasha maxaa dunida maxaa u dambeeya?
Dunida hadday dhammaato Ilaahay unbaa dambeeya, wax kala dambeeya ma lahan. Waa isku dhammaatay sideedaba, haa.
Gebigeedba.
Aan halkaa kaga soo noqdo dhalinyarada toddobaadkan dabcan barnaamijka igala qayb qaatay ee su-aashaan weydina. Dabcan dunida maxaa adduunyo maxaa u dambeeya haddaad maqashaan, ama dunida maxaa u dambeeyaan? Sida su-aashu ay tahay, dabcan su-aashu waa abaalmarin. Qofka sidoo kalena haddii aad su-aasha sideeda u sharaxday u dhiibtid, dabcan waxaa laga yaabaa in, laakiin waxaa la rabaa maskaxda in dhalinyaradu ka shaqaysiyaan oo bal su-aashaas ay isku dayaan. Dabcan su-aasha khadadka telefoonka ayaan jecel lahay inaan iyagana ka qaybsiino, kadibna su-aasha aan markaas aanu anagu ka jawaabno. Balse waxaan jecelahay daawadayaasha barnaamijka ku xidhan ee barnaamijka Eglan Show daawanaya inay iyaguna khadadka telefoonada Ay markaas kaga qayb qaataan. Sida aad daawanayseen, dhalinyarada su-aalo fara badan ayay keeneen. Dunida waxaa qiyaama u dambeeya, malaa'igta u dambaysa, naftaa la iska qaadaya, halkanaa la isku ridaya, waxaa u dambaysa. Qaar baa yidhi Baar Dheeraa u dambaysa, qaar baa yidhi xaafadda Xamar Jadiid baa u dambaysa, qaar baa yidhi tolow xaggaa iyo maxaa u dambeeya, tolow sug sug sug, waxaa u dambeeya maxaa le waa Baydhabo soo umay dambeynin may walaala alla walaal dalka Australia u dambaysa. Yacni dhalinyarada toddobaadba su-aasha markaan weydiino, dabcan qaarba waxbay markaas ku maseeyaan, balse waxaan jecelahay su-aasha annaga dabcan ka jawaabayne. Intaanaan ka jawaabin, waxaan jecelahay inaan khadadka telefoonka ah aan bal jaanis u siiyo si ay daawadayaashu inagala qayb qaataan. Barnaamijka aan kusii soconay, waxaan jecelahay in iminka dhanka heesaha inaan u baydhe, aan soo qato boqorada codka Yurub Geenyo iyo heestan Dhaygag Dhaygag baa la yidhahdaa heestan. Mar kale Yurub Geenyo, daawasho wanaagsan.
Dhabaan ku jecelaho, waxay dhaayo arkaan adaa ugu dhow naflaha ee. Dhabaan ku jecelaho, waxay dhaayo arkaan adaa ugu dhow naflaha ee. Anuuhan ku idhismaa, naftayduna dheefsataa, dhamuu farxadaada wacan u dhiga ma jiro. Anuuhan ku idhismaa, naftayduna dheefsataa, dhamuu farxadaada wacan u dhiga ma jiro. Dhegtaa maqali kordha markaad eraygu dhacdo, waxaa la dhacaa jacayl bogayga kusii dhignaa. Dhankaan eegaba aday naftaydu ku dhaadataa, naftaydu ku dhaadataa. Dhegtaa maqali kordha markaad eraygu dhacdo, waxaa la dhacaa jacayl bogayga kusii dhignaa. Dhankaan eegaba aday naftaydu ku dhaadataa, naftaydu ku dhaadataa.
Adaan iba kaaga dhigay. Digayga raacdayo dhammaan xididada wadna adaan iba kaaga dhigay. Daraartii waaye samow kaa dheeliya naftayda dhantalo dhibtan kula qaybsadaye. Daraartii waaye samow kaa dheeliya naftayda dhantalo dhibtan kula qaybsadaye. Dhegta maqali korta markaad eraygu dhacdo, waxaa la dhacaa jacayl bogayga kusii dhignaa. Dhankaan eegaba aday naftaydu ku dhaadataa, naftaydu ku dhaadataa. Dhegta maqali korta
Dabcan aan Yurubgeeyo halkaasi kaga soo noqono. Waxaan jecelahay iminkana bal inaan ku nasano qadarka adeega bulshada ee dukaanka barnaamijka fududeeyey ee Sweet and Tight Sisters oo laydinka furay xaafadda dabcan Islii, markaana aad ka heli karteen borodhagti aad ka helaysaan iyo qurxinta dumarka oo wadaheedii wadata. Waxaan jecelahay inaynu markana ku nasanno.
Ruuxaan kuu soo jilcay jidka maray.
Bushaaro, bushaaro, waxaa xaafadda Islii lagaaga furay
dukaanka Sweet Tight and Sisters oo aad ka helaysaan
wax kastoo dumarku isku qurxiyaan. Haddaad haaro leedahay iyo haddii wejigu kaa qayirmaba, intaba waxaad ugu imanaysaa dukaanka lagaaga furay xaafadda Islii
ee Sweet Tight and Sisters.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaliime Yaaqub Mukhtaar. Shop cusub baan furay, waxaan ka furay Sharja. Waxaa la yidhaahdaa waxaa igu cusub product cusub aan hayaa, Soomaali dhan aan u keenay oo wax igu cusub magaalada dhan ku cusub. Dadweynaad ka daawan doontaan. Waxaa laga keenaa America, Aasiya, Yurub. Productigayga waxaa laga keenaa, maxay ahayd, South Africa. Maxay ahayday waxyaalaha igu cusub waxaa ka mid ah dadka eriska uu galay, anti agingka, gabdhaha haaraha galay, maxay ahayday gabdhaha arooska. Waxyaalo cusub ay weligood arkin baan u hayaa, baanan u diyaariyey, baanan u sameeyey. Dee Soomaaliya o dhan baan dukaanka u furay. Waxaan rabay inay soo dhawaadaan dukaankan, waa dukaan cusube, ka qayb galaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir
nambarada shaashadda. Isu soo noqod wanaagsan. Aan halkaasi kaga soo noqono barnaamijka dukaanka Eglan Show fududeeyey ee Sweet and Tide Sisters oo laydinka furay xaafadda Islii. Waa tahay barnaamijkan rabaa inaan hore usii gale. Su-aasha labaad ee toddobaadkan ayaan jecelahay markaas iyadana bal inaynu intaynaan daawadayaasha u gelin inaan daawane dhalinyarada Islii ee toddobaadkan aan la kulanay ee barnaamij ka qayb qaatay. Daawasho wanaagsan.
Aan dhig lahayn waa geeri wey, dhaawac khatar ah aan dhig lahayn ma garanay.
Ilaa dad dhintay moogtay kama hadlayne.
Ma garanay, may ma garanay.
Dhaawac ku gaaro khatar aan dhiig lahayn, haddaan su-aashaas isku dayo, koley jacaylka waa.
Jacaylku dee la dhaawacmayo, waa wax qurux badane.
Waa dhaawac asigana maxaa?
Maskaxdaada waa taas oo mahadsanta, waa isku khatara.
Kan jacaylka waayuu dhahay, soo maha? May, waa igu adag yahay.
Ma isku daysaan biyaa?
Qoto qoto maan dhibaa. Wax aan dhaawac lahayn oo dhiig ku yahay, soo maaha? Maseer waay. Haa, isku day mariin maseer.
Nabar de waxaan u malaynayaa anuu saan kugu sheegay, nabar waa jug ku gaadhay oo dhiig kaa iman, taas may noqonaysaa, ama waa nabar qalbiga ku dhacay. Dee labadaas u noqon karaa, nabar kaloo saddexaad ma jiro.
Walaa ani su-aasha intaa isku tagay, horta nabarka maxaa u aqaanaa? Jug un kugu dhacday oo aan wax ku yeelin un oo un ku nabar dhowdaa u aqaanaa. Ma xogga kaaga dhacayaa, isha kaaga dhacayaa? Koley saas u aqaanaa un ani markaas.
Magacaygu waa Mukhtaar Cali Shabeel from Burco, Somaliland. Su-aashaadii weydiisay haddaan isku dayo, waxaad waxaa dhaawac ku gaadhay ama maxay tolay nabar ku gaadhay oo aan waxba ku yeelin miyaa? Dee anugu wallaahi ma xasuusaba nabari gaadhay oo aan waxba yeelin. Kolley macnaha dee macnaha inaad si kale uga jeedana laga yaabo, moogta qofka waxa la yidhaha hadalka qofna si uu yidhi, qofna si uu fahmi karaa, inaad si kale uga jeed. Markaan anigu isku dayo, dee anigu jugi gaadhay oo aan waxba yeelin karan maayo.
Horta haddaa su-aashaas ku dayo, afjanis horta wuxuu ku maamaa suuf balaa suuf sin suuf saaf, oo macnaheeda qof walba oo maskaxle waa laga aqli badan yahay. Calashaan hadda bir oo kalaa kugu dhacday, birtaas meesha ku dilaacinin oo jugta oo kusoo buurata, xanuunka oo hoosaa ka dareemaya, laakiin korna ma ka dareemin. Marka waa kaa.
Waa isha. Isha.
Isha nabarkaaga dhacanay, macnaha isha nabarkaaga dhacay miyaad ka wadaa?
Haa, oo dhiig lahayn.
Macnaha waa isha nabar ku dhacay oo laakiin xanuunin.
Xanuunaynin, haa, waa kukaa, haa, hadda waa kukaa.
Isku soo noqod wanaagsan. Aan halkaasi kaga soo noqdo bal dhalinyarada su-aashan toddobaadkan ay saa u jeedheen oo saa u jeedheen oo saa u qaadeen oo saa u dhigeen, balse ilaa hadda qofku guuleysta lama hayo su-aashaas. Waxaan jecelahay khadka telefoonka iyo daawadayaasha ku xidhan barnaamijka inaan ka qaybsiiyo oo markaas ay igala qayb qaataan, balse inta aanan khadadka telefoonka soo furin, waxaan jecelahay bal dhalinyarada ina xiijiyey ee aad arkayseen ee xiiqay ee daawanaya barnaamijka saacadan ee sida live-ka u hor fadhiya TV-ga iyo daawadayaashiina ku xidhan, waxaan jecelahay bal iyagana inaan ku nasiyo Heestan Cabdirasaaq Shuuke iyo Naf ku Jamatay. Naf yani heesihii iminka waxay war majacaylkabaa sidii hore ka batay, majacayladiibaa iminka la fahmay, mayaan garanayaa waxunbaa dhacay. Heesihii waxaad arkaysaa qof kastii heestuu soo qoro markaad aragtid Facebookyada iyo social media adeegtid, qof walba hees jacayl wuxuu soo qoraya: halkanaad jamatay, naftaa ka baxday, way kaa booday, jacaylka adduunkaa dhacay, adduunyaa isku rogmatay, labaa isguursaday maanta haddana kale. Anu waxaan kala garan lahay jacaylkiibaa iminka la fahmayo, soo shaacbaxayo, dee caan baxay oo caan noqday oo dadkii ku daateen, mise mooye waxa kala khaldan, waaban garan la'ahay. Dad fara badan ayaa bal heesaha xataa la qaado markaad iminka wada eegtid waxaad arkaysaa wada jacayl, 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 jacayl. Iminkana waxaa la yidhahdaa Naf ku Jamatay Adiga. Daawasho wanaagsan mar kale ee heesta Cabdirasaaq Shuute iyo Naf Jamatay. Waxay jamatayba isagaa inoo sheegi doonee. Daawasho wanaagsan.
No one knows the secret.
Joogiyo adaa jamal quruxsano jannaayo ugu jalaqsan dumar. Joogiyo adaa jamal quruxsano jannaayo ugu jalaqsan dumar. Ubax jaarbajaara jab qurxoon ku yaal sidiisa, jaleecada indhaha soo jiidatay. Ubax jaarbajaara jab qurxoon ku yaal sidiisa, jaleecada indhaha soo jiidatay. Nafku jamatay baa ku jeelano, qalbi ku jajaban baa ifka kugu jecel. Nafku jamatay baa ku jeelano, qalbi ku jajaban baa ifka kugu jecel. Nafku jamatay baa ku jeelano, qalbi ku jajaban baa ifka kugu jecel. Nafku jamatay baa ku jeelano, qalbi ku jajaban baa ifka kugu jecel. Inantaanu jaray jiifiya hurde hurde jantayn rabaa. Inantaanu jaray jiifiya hurde hurde jantayn rabaa. Jeex iga midiyo jiirkaygii allow allow hadiyo jeer aan wada jirnaaye. Jeex iga midiyo jiirkaygii allow allow hadiyo jeer aan wada jirnaaye. Nafku jamatay baa ku jeelano, qalbi ku jajaban baa ifka kugu jecel. Nafku jamatay baa ku jeelano, qalbi ku jajaban baa ifka kugu jecel.
Jamatay baa ku jeelano, qalbi ku jajaban baa ifka kuugu jecel. Naafku jamatay baa ku jeelano, qalbi ku jajaban baa ifka kuugu jecel.
Nafku jamatay aan halkaas kaga soo laabto. Barnaamijku waa barnaamijkii Eglan Show. Dabcan daawadayaasha ku xidhan meel kastay joogaan way la soo xidhiiri karaan, fariimahooda way kusoo gudbisan karaan, sidoo kale barnaamijyada way ku xayeysiin karaan iyo ganacsiyada cusubna waad ku xayeysiisan kartaan, annagoo weliba ah idinla saayirayno barnaamijka Eglan Show. Dabcan aanu qeyb idinka siin doono. Sidoo kale daawadayaasha ku xidhan TV-ga RTN iyagana waxaan ugu bishaareynayna in TV-gu adeegyaha dheeriya uu idin siin doono. Dabcan barnaamijka Eglan Showna uu idin siin doono dabcan adeegyo dheeriya. Meel kasta kala soo xidhiidhaan. Khadadka telefoonka ayaan jecelahay inaan furo, balse khadadka telefoonka caawa barnaamijku waxaan isleeyahay wuu ka bixiisa badan yahay. Khadadka telefoonka waxaan isleeyahay bows ma gelisaayo, magu qabataa birta oo barnaamijka mau sii wadaa. Waxaan jecelahay bal heesta barnaamijkan caawa aan halkan kusoo xirayo ee xilligan iyo saacadan iyo daqiiqadan waxaan rabaa inaan saas Xamar uga digo. Maxamar Jadiid baan ka digaa, Maxamar Jajab baan ka digaa, Maxamartii weynada caadiga ahayd baan ka digaa. Waxaan jecelahay bal heesaha xamariga, inkastoo ay dadku yidhaahdaan heesaha intii fahmaysaa fahmaysa, ay yidhahdaan heesaha xamariga heesaha kale ka naxariis badan yihiin, oo dee maxay xoogaa way ka shuto shuto, miyaa la yidhaha, shuto shuto, way ka shuto shuto badan yihiin. Dabcan waxaan jecelahay heesta aan barnaamijka kaga tegayo inaan Xamar Jadiid iyo Xamar Jajab iyo Xamarti caadiga ahaydba aan ka digo, oo aan halkaas intaan saa uga digo hees aada macaano. Maxaa qaaday? Waxaa qaaday wewe Liibaan Yare iyo Saynab inaan la yidhaahdaa heestaas isla soo qaaday. Waa hees jacayl, waa hees muxuba, waa aan jecelay caawa daawadayaasha ku xidhan ee xilligan iyo daqiiqadan iyo sikinkana soo hor fadhiya ee barnaamijka daawanaya inay dhinacaas Xamarna ka degan. Heesa badan bay soo arkeen oo xagga iyo xagga iyo xagga ah. Waxaan jecelahay heestaan idinkaga tegayo ee barnaamijka dabcan waa hees xamariya, maba laga sheekeyn karo magaceedana, maba sheegi kara, hadal iyo huguntoona heestani maba karaysaba. Waxaan idin leeyahay annagoo isku duban bahda RTN, dabcan Maslax Abubakar, sidoo kale Andifa oo barnaamijka quruxda badan aad arkaysaan idiin soo habeeyey, iyo dabcan waxaan u mahad celinaynaa barnaamijka tif ee dukaanka fududeeyey ee Sweet and Tide Sisters ee barnaamijka Eglan Show fududeeyey. Waxaan jeclahay toddobaadkan toddobaadka xiga intaynu kulmayno annagoo isku duuban, nabadgelyo.